Buuhoodle Dr Maxamed Xasan Faarax iyo qaar ka mid a bahda caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday hay-adda CARE ayaa soo kormeeray afar xarumood oo lagu talagalay in loogu adeego hooyada iyo dhallaanka. Waxaana xarumahani si wadajira uga shaqaynayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda CARE. Ugu hore waxaa halkaasi ka hadlay Dr Cali Xukun iyo isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Buuhoodle Dr Maxamed Xasan Faarax, waxayna faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay u shaqeeyaan xarumahani.
Maanta waxaynu isugu nimi ama kormeer aan ku sameynay dhammaan xarumihii dhowaan inoo furmay ee uu kani ka mid yahay. Iminka waxaynu joognaa Dandan, xarunta caafimaadka ee Dandan. Waa dhowaan xarumihii hay-adda CARE ay nooga shaqaysiisay, wayna nala socotaa hay-addii, shaqaduna si fiican bay uga socotaa. Solar la-aan iyo layr la-aan baa jirtay, waatan iminka solarkii baa maanta lagu xidhayaa. Shaqa aada u fiican baa ka socota, alxamdulilah rabbil caalamiin. Annaguna waxaanu maanta u nimi inaanu shaqaalaha sidii shaqada aanu la jeegarayno say u socoto shaqadu, si wanaagsan baynu u socotaa. Hooyooyin badan baa hadda ku umulay. Insha Allah mar haddii laydhka lagu xidhana shaqadu intaa way kasii badan doontaa. Oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo shaqaalaha iyo guud ahaan dadka. Waxaan kula dardaarmanaa in xaruntan caafimaad dad ka faa'iidaystaan, ay meel kale aanay aadin. Shaqaalaha waa shaqaale dhammaan lagu qaaday imtixaan ee aan la iska keenin. Waxaad kaga duwan tihiin shaqaalaha kale ee dhammaan xarumaha kale, cid walba waxaad kaga duwan tihiin dad waxaad tihiin dad aqoontoodu keentay halkan.
Waxaa xarunta Carraweyn MCH lagu soo booqday Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, isuduwaheedii iyo staafkeedii kalaba, iyagoo noogu yimid indhendheer iyo kormeer. Waan soo dhaweynaa wasaaradda, waxaan rajeynaynaa inta in ka badan noo timaadaan, insha Allah.
Maanta wasaaradii iyo hay-adda CARE banahay, isduwihii, DMOgii, BHCgii.